Xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ka tirsanaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo in muddo u xidhnaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii. Xildhibaanka ayaa lagu eedeeyey inuu ku gafay maalinta 18-ka Mey oo uu ku sheegay inay tahay maalin madow oo ay leedahay beesha dhexe. Dadaalla ay sameeyeen beesha uu kasoo jeedo raaligelin warbaahinta ka bixisay awgeed ayaa lagu sii daayay xildhibaan Dhakool, taasoo muujinaysa inuu inta uu xidhnaa uu ka dhagaadeygay in beeshiisu raaligelin bixiso, balse markii dambe ay noqotay mid ay ka fiirsan weyday. Xildhibaan Dhakool ayaa saaka dib u helay xorriyadiisii, waxaanu saxaafadda u sheegay inaanay suurtagal lahayn inuu ka hadlo qaabka xadhiggiisa loo maray, waxaana uu tilmaamay in sababta loo sii daayay ay tahay inaanu saxaafadda uga warramin wixii haleelay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa qaabka xukuumaddu xadhiggiisa u martay markii la xidhay xildhibaan Dhakool waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah, taasoo la jebiyey xasaanadii uu lahaa xildhibaanku. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo iyadana la horgeeyay xildhibaanku waxay tilmaamtay inaanay awood u lahayn inay dhageysato dacwadda xildhibaanka lagu soo eedeeyey, maadaama uu xildhibaanku yahay mid xasaanad leh oo golihii uu ka tirsanaana aanay ka qaadin xasaanadii. Ilaa iyo maalintii uu xidhnaa dadka sharciga indha-indheeya waxay tilmaameen in qaabka xadhiggiisa loo maray iyo sida uu ku xidhan yahayba ay tahay mid sharci darra, balse xukuumaddu way iska dhagatirtay, isla markaasina waa uu xidhnaa ilaa uu beeshiisu raaligelin ka bixinaysay.